Hadda waxaa jira dhaawac kaga yaala madaxa Cabdulaahi Xasan Cabdi, waxaana u sabab ah
Alla macalinkeyga ahaa, ar macalin.
Qalbiga nuxurkiisa iyo hoy niyadu.
Qofka aad daawateen isagoo macalin dugsi ah oo shaqada macalinka dugsinimo ku jirana waa kana. Dadkii ku noolaa magaalada oo ninka oo joogo shalna raadinayeen, ayagoo raba inay garaacaan oo muuqaal ay ka duwaan, ayagoo leh dugsinimada ugo amba tiktoknimada iska daa, heesaan iska dhaaf, fanaanimada iska daa. Isagana wuxuu leeyahay labadaba baa ka shaqaystaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba 400 kun u gaarno, nala socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la galay, commentigana fikirkaaga. Muuqaalka waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob. Qodobka hore waa macalinkii dugsiga isku bedelay tiktokerkii fanaanka iyo Soomaalida oo garaaci rabaan, maxaa kala qabsaday. Qodobka dambena waa walaalkeen Daaci Mukhtaar oo xalay hooyadiis oo kansar qabta loo kacay, laga farxiyey lacagta adduunka loo aruuriyey. Aa ku horumarna qodobka hore xasaasiga ah. Haddii aan ku dhaho qofka saan u jaasaayo ee tiktokerka isku bedelay, sidoo kale fanaanka isku bedelay, maadaama codad uu soo saaray heeso, waa macalin dugsi, haddaan ku dhaha ka war, yacni inaa dhahdaa laga yaabaa beentaaba, laakiin waa kana asoo dugsiga dhigaayo. Si aan idinku xaqiijiyo marka, isagoo heesaayo waa kana oo hoolaha tiktokernimada iyo hoolaha fanaannimada ku jiro.
Qalbiga nuxurkiisa iyo hoy niyadu way faraxsanto.
Yacni Soomaaliya waxaa burburay wadanka leem ah, dadkina way burbureen. Oo maanta waxaa ujeednaa macalin dugsi oo TikTok ka dhex heesaayo oo ka dhex jaasayo, tiktokeradii caadiga camal u dhaqmayo, subaxina dugsigiisa dhigayo. Haddaba ninka halis oo gala marka dadkii magaalada uu ku noolaa joogay ayaa shalna raadsanaya, ayagoo hore inay dilaan oo garaacaan. Ardaydii xataa oo dugsiga uu dhigaya kuwo badan waa lagala baxay, laakiin ardaydan oo dugsiga uu dhigaya familkooda baadiye waaye, mobile ma haystaan, mana oga waxa inuu ninkaan sameeyo, ma oga, macalin toosanay u maleeyaan. Shalay dhan tiktokero badan oo Soomaaliya raadinaya iyo dadka shacabka ahaa ayagoo raba inay garaacaan oo ay dhahaan warniyow dugsiga ugo ama fanaannimada iyo tiktokernimada ugo. Isagaas wuxuu ku adkeysanaya in labada meel uu ka qadayo. Wuxuu leeyahay intan waa ka qadayaa, intan waa ka qadayaa, ee iga leexda. Waalidiinta waxaa dhihi lahaa markada, war dadka saana ilmihiina u dhiibanina, kan isaga nin u baahan, isaga u baahan gacanta lagu qabto, isaga tarbiya u baahan. Wallaahi wadan kale ma burburin, shacabku waa burbureen. Waxaa lii sheegay in Beledweyne meel banaankeeda inuu ku nool yahay ninkan isaga ah. Wuxuu dhaqan ka dhigtay hees inuu isku soo duubo, soo jaasaay, inuu hees cod soo saaro, tiktokernimo fanaanimo isku wadaa. Dadna waxay u maleeyaan macallin wanaagsan inuu yahay, ardaydoodaba inuu wax u baro. Dadka inay garaacaan shalay raadinayeen, laakiin si xumo way heli waayeen. Waxaa dhihi lahaa war waxaa u go'daa sheekhnimada iyo dugsigaas u go'. Haddaa leedahay aniga inaa fasahaadaa rabaa, orod fasahaad, laakiin qur-aanka isku wadin iyo hawshan aa wado ha isku wadin. Wax walbuu arkaysaa Soomaalida, macnaha dalkiina waa burburay, dadkiina waa ay burbureen. Aa u gudagalno qodobka labaad marka xasaasiga ah. Soomaalidu waa dad isjecel. Anagoo wadankeena burburay dambeeno isjecleen oo marka siyaasadda imaado dhinaca bilaadinimada isku jecel lahaa. Xalay Daaci Mukhtaar waa laga farxiyey. Daaci Mukhtaar hooyadiis kansar ay qabtaa, laha caafiye. Waxay u baahan tahay caafimaad dibadda ah oo meelahaas in la geeya ah, laakiin qarash muusan haynin. Balse xalayto Daaci Mukhtaar waa laga farxiyey, lacag kumanaan doolar loo aruuriyey, farxadoo la ooyey, waa aamini waaye. Macnaha libaaxyada dhacaya xalay waa yaababa, maasha Allah. Soomaalidu markay xaqiiqada imaado, markay iscaawin imaado, dadka way u gurmadaan. Sidan kaa isku necibna ila daawada Daaci Mukhtaar xalay sidii looga farxiyey. Hooyadiis hadda uu qaadi doonaa caafimaad dibadda u qaadi maadaama lacagtii uu helay. Ilaahay uu caafiyo. Ila daawada markaa dhamaystaa qaybta kuma tilmaamada qodob wax kale wadaag.
Maqlaysaa walaal?
Walaal dhakhtar uu ku maqlaya ha.
Wallet, Premier Wallet ma isticmaashaa?
Premier Wallet ha, waan helaya.
Waa sax, aniguna $1000 baan bixinaya walaal. Premier Wallet ii qora ama number taasaan hadda kugu soo diraya walaal.
Ilaahay Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo.
Daaci.
Aad baan
Daaci, aniga ma lay maqlayaa, Jabrow?
Maasha Allah.
Aad baan ku maqlaya.
Waa lagu maqlaa.
Dhakhtar ma loo dhameeyey hawshii?
Number baan u baahanaya.
Number.
Lambar waxaa waaye, aniga waa diray, waxaa waaye lambarka waxaa waaye en Ani ma garanayo Telesom waxaa waaye 065.
065.
49.
Taas waa Somtel waay.
49. Telesom. Telesom.
88 700.
Taas waa Telesom kada Telesomta u yeedhi waa 063.
063.
Garaad mii Cabdi waa mahadsan tahay.
063.
Laandheera laandheera dhalay. Ubax Cabdi waa mahadsan tahay adigana.
Adinkaaga ma leeyahay?
Faizo, thank you so much, Fuzia.
Dhakhtarow, Premier Wallet maahan wax kale kuma jiri kartid, soo maaha?
Fuzia, thank you so much.
Waa Telesom camal 063.
Thank you so much, Fuzia. Mandeeq waa mahadsan tahay adigana.
Inaysan kusoo dirin baa macquul kaas male Premier Wallet. Somte waxaa le Hormuud baa leh.
Okay, ii qor.
Dee aniga waa lagu soo celiyay sheeg. Lambar de lambar caadi oo Hormuud agtaada ma yaalanaya arkan busi camal. Kinga Casweyne. Thank you so much. Salman. Laandheera laandheera dhalay. Thank you so much, Salman. Ubax Casweyne waa mahadsan tahay adigana.
U yeedhiyaa dhakhtar. Bura hooyo ku taala, bura hooyo ku taala. Maalintaa wixii ka dambeeyay, walaalayaal, hooyo xaaladeedu ma xaaladda marba xaaladda ka dambaysa way sii daciifaysay, way sii daciifaysay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahy: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabirkaas markaan dadka ugu baaqi jirnay, ugu yeedhaynay, waan waayay anigu, waan ku daciifay. Calaa ayati xaal, waxaan hooyo muddoba lasoo xaalo oo qur-aan kusoo akhrino oo lasoo joogo labadaa bilood ee aan baadiye ku hayay marka laga reebo, Xamar baan keenay. Xamar hooyo markaan keenay, saddex dhakhtar baa la mariyey. Saddexdaa dhakhtarba waxay sheegeen inay hooyo uu hayo uu kansar uu ku dhacay, hooyo uu kansar ku dhacay, weliba gareerka uu maraya gareer foora. Marka walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo karamkii, xaaladaydu marka emotional bay iska noqotay, waana midda keentay, walaalayaal, inaan idinkeeda soo hor fadhiisto. Xaaladda hooyaan ka adkeysan kari waayo. Waxay dhaheen dalka waxba lagama qaban karo, ilaa hooyo intaas dhulyaal bay iska ahayd, yacni way soconaysaa, way istaagi karaysaa, laakiin mooraalka hooyo laftirkeeda iyo mooraalka iyaguba sidaasoo kale buu ahaa. Waxaan ku celcelinaya salaad kasta: rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin. Walaalkay dhakhtar baa markuu soo fulay yiri 7 jeer baan ooyey, laakiin toddobadii ilbiriqsiba waxaan u malinaya indhahaygu way casaan jireen. Toddobadii ilbiriqsiba mar baan anigu ooynayay sujuudda salaada markaan ku jiro iyo markastoo aan salaad Ilaahay hor istaaganahay iyo dadka hortooda, waxaan is dhahaa ka ilaali ilmada, ka ilaali, iyosan daciifnimo arkin. Laakiin indhahaygu iyagoo ilmeynaya, adiga unbaa xaaladda hooyaa ku tusinaysa oo kuu khasbaysa inay ilmeeyaan. Waxaana lagu yidhi hooyo dhakhtarkaas dibadeed un ha loo qaado, deedna waa 50-50 bayna dheh. Laakiin maa qaala Allah muusan oran Ilaahi subxaana wa tacaala, fadlan iyo rukaadiya insha Allah, mausan oran walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala muusan oranin waa 50 iyo 50. Marka walaaladeedii qiimaha badnaayo, kolleyda soo inaan soo koobo waa looga codsaday. Hooyo ila badbaadiyo, hooyo ila badbaadiyo. Intaasaan idinka codsanaya walaalayaal, ina hooyo ila badbaadisaan. Ninkii hooyo la-aan ah ee halkan jooga uu dareemayaa, indhihiisuna way dareemayaan, qalbigiisu uu dareemayaa, murugada uu dareemayaa, culayska uu dareemayaa. Ninka hooyo haystaana uu dareemayaa qiimaha iyo hooyo leedahay. Marka lagugu yidhahdo waa xaaladii ugu dambeysay, waa daqiiqadii ugu dambeysay hooyo wada noolaanayseen, waa sanadkii ugu dambeysay hooyo is wada arkayseen, waa bishii ugu dambeysay. Yani makhluuqaa ku dhehaya, laakiin Ilaahay kuma oran. Dadku waxay u dhintaan waa ajal, uma dhintaan xanuun, uma dhintaan. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ruuxii ajashii uu gaadho saacadna ka Marin mayno, saacadna kadib dhigi mayna baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin dhakhaatiirtu, walaalayaal, camaliyad baa la gelaya. Horta 50,000 wuxuu yidhi, nin baa yidhi intaan ugu weyn waxaa laga yaabaa inaan ka baaqsada caawa, inaan qalliinka hooya ka baaqsato. Aniga dani iguma jirto. Haddaa maalkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam aa midigta layga dhigo oo bidixda layga dhigo oo
Kaasa markuu bilowdo insha Allah, weli ma bilaabanin. Waxaa waaye topic hal mar heer Manchester waa mahadsantahay Kazan. Waxaa waaye barnaamijka ha bilowda in adeer. Waxaa waaye markuu barnaamijkeena saan u bilowdo, so waxaa isku dayeynaa mataqaanaa inaan si dardar wax mataqaanaa aan ku bilaawno. Hal mar ha noo dhameeyo, Daaci ku soco.
Walaalayaal, hooyo xaaladeedaas horta si aan horta hadalka waa iga kala tegey, qaab allaaliya qaabaan u hadla garan maayo, si aan u hadla garan maayo. Anigoo dhan waan qaboobay, waan yacni hadalkii intii xaaladan ka warrami lahaay oo dhan waxaad moodaa inaanan ka warrami karin oo ka sheekeyn karin. Laakiin hooyo, walaalayaal, alxaasil xanuunka hayaa waxaa imise qof oo idaawanayo oo yacni maanta aana waalid haysanin buu xanuunkaasi rajeeyey, imisuu agoontoomeeyey. Marka marxaladda ugu weyn, walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay dembigiina ha dhaafo, hooyo ila badbaadiya. Badbaadada axadka iska hayaa waa Ilaahay. Ilaa maalinta hal ducaan ku celcelinaya: rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin, rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin, rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu aniga dhibaata ay taabatay, dhibaatada adiguna arxamu araaximiin baad Ilaahu ka tahay. Ducada habeenkii la aqbalaya baa caawa la jooga. Goortii layga aqbalay waa maanta baan rajeynayaa. Goortii hooya caafimaadi lahayd waa caawa baan rajeynaya insha Allah. Goortii ducadiina Ilaahu aqbali lahaa waa caawa baan rajeynaya. Waxaan rabaa insha Allah biidnillahi tacaala inaan saddex ku baxno, saddex inaan ku baxno Ilaah idankii. Saddexdaas meeshaan tagaynaa waa qurbo, tol kale ma laha, islaamnimo kaloo lagu eegayaa ma laha, yani hanti kale oo aan u tabcay oo aan hadda u hayaay ma jirto, ma laha. Marka insha Allah biidnillahi tacaala cabsi annagaa iska cabsanayna, laakiin arrinka Ilaahay, qorshaha Ilaahay meel buu yaalla. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu lcaalamiin. Maaha sidaa doontaan baa Ilaahay leeyahay, waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha doono, yacni khayr Ilaahay baan ka malaysanaynaa, laakiin
Fawziyo, Fawziya, hal mar barnaamijka ha bilowda abbaay, waa mahadsan tahay.
Caawa sabab u noqotaa Caawa sabab u noqotaa inay hooyo insha Allah biidnillahi tacaala saddex igula soo laabato, oon garoonka annagoo faraxsan ka nimaano oo idiin ducayso, oo Ilaahay idanka insha Allah biidnillahi tacaala aad nafta ila badbaadisaan.
Hal mar hadalka ka baxo.
Man caawa idiin soo hor fadhiistay, baahi kaloo ay haysaa ma jirto, wallahi baahi kaloo ay haysaa ma jirto. Adduunyana uma baahni, guri uma baahni, howlo kale uma baahni, ducadiinaan u baahanahay iyo inaa hooyo insha Allah biidnillahi tacaala ila badbaadisaan. Wax kaloo aan idin dhahaya insha Allah biidnillahi tacaala ma jirto. Xanuunka hooyana waa kansarka, weliba levelka ugu dambeeya oo grade 4 ah. Camaliyad baa madaxa hooyo mari doonta, camaliyad sakiin iyo midi baa la kala dhex dhigi doonaa xididadeeda, xubnaheeda la jarjari doonaa. Marka insha Allah biidnillahi tacaala inay igala qayb qaadataan, ducadan igu koobdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasan insha Allah idin leeyahay.
Daaci, waa mahadsan tahay, sharafaa leedahay. Insha Allah waxaa waaye saaro sheegta waa caawo, waxaa waaye waa maalinkii hooyo lagu badbaadin lahaa. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta caanka ah ee ayagana gamerska dhilo oo aladan lacag ka sameeyo, waxaan ka codsan lahaa ayagana inay imaadaan. Sida hore idinkugu sheegay, lacagta waxaan u kala qaadi doonaa laba siyaabood. Waxaa waaye 3 daqiiqo kadib waa bilaabanaynaa. Waxaan u kala qaadi doonaa laba siyaabood. So siyaabada koowaad waxaan ka dhigi doonaa in EVC pluska aan focus ka saarno. 10 qof oo min $1000 ah waa lacag aad badan, $10,000 waay. 20 qof oo min $1000 waa $20,000 waay. 30 qof oo min $1000 waa $30,000 waay. Haddii taas qofku uusan awoodin lambar inuu wax ku dirane, wax qofkan wuxuu sameynayaa coins haddii ugu jiro, idana coinsku way furan tahay labada dhinacbo.
Anaa hadda bilaabaayo. Waxaa waaye waa meel haddaad hadlaysid oo ama wax laiska rabo laiskuma dambeysiiyo. Aniga qaybta waxaan qaabilsanahay EVC daan bilaabayaa $1000. Qofka ugu horeeya oo diraayo EVC da wuxuu noqon doonaa aniga. Lambarkii sheeg.
Saaxiib, aad baa mahadsan.
Lambarkii sheeg, lambarka yeeri.
Lambarku waa Telesom 063 816 55.
063, 063.
816.
816.
45 55 55. Lambarku laakiin profilkana waa ka saaran weye, lambarka profilkayga waa ka saaran.
Saa u yeerinaysa ma fahmaayey.
Profilkayga.
So waa kan profilka, kan Hormuudka waa caadi soo maahan? 065.
May, kaasi Hormuud maaha, waa Somtel wey.
Okay, waxaan fiirinaa labadooda kii lagu soo diri karo. Waxaa waaye insha Allah adiga dadka kale waxaa waaye maqana ayagana mataqaanaa ha imaadaan oo ha kasoo qayb galaan ayagana barnaamijka. Oo qofkii $100 ka go'do, kii $50 ka go'do, kii $1000 ka go'do, kii $2,000 ka go'do. Waxaa waaye nin kastii jeebkiisa waaye. Marka insha Allah daaci barnaamijku waa noo furan yahay. Waxaana rajeynayaa lambarka profileka saaran akoon TikTokiisa markaa ku dhufato, akoonka TikTokiisa ayaa saan u saaran, anaa idin tusaayo. Akoon TikTokiisa markaa daaciga ku dhufato, for example waa daawanaysaa, for example waa daawanaysaa. $1000 awoodo, kii $2,000.
Number baan u baahanahay.
Number.
Lambar waxaa waaye ana waa diray. Waxaa waaye lambarka waxaa waaye ana ma garanayo Telesom waxaa waaye 065.
065.
49.
Kaas waa Somtel waay.
Telesom.
88 700.
Kaas waa Telesom kada.
063.
Garaad mii Cabdi waa mahadsan tahay.
063.
Faizo, thank you so much, Fuzia. Fuzia, thank you so much.
Kuma diri kartid soo maaha?
Waa Telesom camal, 063.
Mandeeq waa mahadsantahay adigana.
Inaysan kusoo dirin baa kaas waa Premier Wallet. Somtel waxaa la Hormuud baa leh.
Okay, ii qor.
Dee aniga waa lagu soo celiyay, sheeg. Lambar, dee lambar caadi oo Hormuud agtaada miyaa la miyaa kan kursi camal. Kinga Caasweyne. Thank you so much. Salman. Thank you so much, Salman. Kinga Caasweyne waa mahadsantahay adigana.
Ku yeedhiyaa dhakhtar.
Aniga lambar Hormuud ii yeeriya, kanna kama soo baxayo dee wadiidaya qofka
Furashan waaye, furashan waaye walaal.
Dee saas dhaf 6 hal 5 haye. Kingi Caasweyne. No, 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 come on. Come on, guys. Kingi Caasweyne, come on, my brother.
Thank you so much, King Cosweyne. Thank you so much, my brother. Allah ku sharfo. Meesha ka soo bixisay wax ka khayr badan Ilaahay ha kugu bedelo. Korkaaga waxaa waa Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso, arsaaqdan Allah ku barakeeyo. Meel kasta wax ka soo saartane, meel kasta wax ka soo saartane. Mrs. Jawhar Dunya Allah. Thank you so much, guys. Guys, come on, milyanka hore 5 daqiiqo. Milyanka hore intaysan 10-ka dhicin, guys. Milyanka hore intaysan 10-ka dhicin, guys. Milyanka koowaad yaana ku sheekaysanin. Come on, guys, milyanka koowaad 300,000 kun.
Waan soo koobaya Ilaahay fadligiisa oo ay soo dhacday hooyo. Waxaan u qaadnay Ethiopian u qaaday ilaa Addis Ababa baanu geynay. Addis Ababa markaanu hooyo geynay, hooyo waxaa lagu sheegay xanuun ka mid ah xanuunada madaxa ama burooyinka madaxa ka soo baxa baa lagu sheegay. Deedna waxaa la yidhi bura hooyo ku taala, bura hooyo ku taala. Maalintaa wixii ka dambeeyay, walaalayaal, hooyo xaaladeedu ma xaalada marba xaaladda ka dambeysa way sii daciifaysay, way sii daciifaysay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahy: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabirkaas markaan dadka ugu baaqi jirnay, ugu yeedhaynay, waan waayay, anigu waan ku daciifay. Calaa ayati xaal, waxaan hooyo muddoba lasoo xaalo oo qur-aan kusoo akhrino oo lasoo joogo labadaa bilood ee aan baadiye ku hayay marka laga reebo, Xamar baan keenay. Xamar hooyo markaan keenay, saddex dhakhtar baa la mariyey. Saddexdaa dhakhtarba waxay sheegeen inay hooyo uu hayo uu kansar uu ku dhacay, hooyo uu kansar ku dhacay, weliba gareerka uu maraya gareer foora. Marka walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo karamkii, xaaladaydu markaa emotional bay iska noqotay, waana midda keentay, walaalayaal, inaan idinkeeda soo hor fadhiisto. Xaaladda hooyaan ka adkeysan kari waayo. Waxay dhaheen dalka waxba lagama qaban karo, ilaa hooyo intaas dhulyaal bay iska ahayd, yacni way soconaysaa, way istaagi karaysaa, laakiin mooraalka hooyo laftarkeeda iyo mooraalka iyaguba sidaasoo kale buu ahaa. Waxaan ku celcelinaya salaad kasta: rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu raaximiin. Walaalkay dhakhtar baa markuu soo fulay yiri 7 jeer baan ooyey.